Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kasta idin tahay iyo wakhti kasta idin tahayba, kusoo dhowaada idaacaddaydii yareyd ee Dhabka Hadal. Runtoon bay ka hadashaa. Soo dhowaada dhammaantiin, soo wada dhowaada meel kastoo kala joogtaanba, soo wada dhowaada. Soo dhowaada. Soo dhowaada dhammaantiin. Caawa warar xasaasaynu ka hadli doonaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, warar xasaasaynu caawa ka hadlayna. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Soo dhowaada. Hees baa odhan jirtay: dulmidoonow dulmidiidaan aragnay, qolo dawlada, qolo maxay ahayd heesta? Qolo dawlada, qolo darajo leh, waxay doonta fali, ka digtoonow dan qudhaatay noqotee. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Halkan waxaan kaga hadlayaa xadhigga Maxamed Abiib. Waa nin xildhibaan ah, afku doonaha ku hadlo. Way jirtaa oo reer Somaliland dee ta qabiilkana waa laga wada hadlaa. Hadduu Boorama ka hadlay, uu deegaankiisa u hadlayna, xildhibaan kastaba dee deegaan baa laga soo doortaa. Waaye Maxamed Abiib waxaa la xidhay maanta isagoo Dubay ka yimid. Weliba ayaa shaaraca waxaa sawiradiisii lasoo dhigay isagoo bacmadow madaxa loo gelinayo oo nimanka qabtay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre may lahayn arrintaas. Qofna airportka intay ka qabato bacmadow madaxa may gelin kar jirin. Laakiin waa xaalad Muuse keenay korneylku. Waxaan leeyahay korneylkow, wixii Siyaad Barre aynu ka dagaalanay baraad dheeraysay, bac madow baad keentayba adigu. Waxaanad keentay guryo gaara oo dadka lagu xidho. Waay CID bilays meel kasta waa laga soo waayay maanta, oo shir guddoonkiibaa meel kastaba tegeyba. Waxa meel kastaba tegeyba guddoomiyihii, musharaxii xisbiga Waddani, meel kasta waa laga soo waayay. Marka inaad qolal gaarana dadka ku xidhato, Muuse Biixiyo, reer Booramana hilib kuu qalaan, aad bay foolxumo u tahay. Maanta anu haddaan madaxweyne ahaan lahaa oo nin Arabaan ahaan lahaa, anigoo Boorama joogo, reer Awdal gobonnimo igu soo dhaweeyeen, wallaahi bilaahi tallaahi inaan xildhibaankooda xidheen. Waa gunnimo. Waxaan leeyahay reer Awdal, ninkaa hilibka u qalaysaan deegaan baa isku xigtaan. Sacad Musiya, Habar Awal iyo Samaroon iyagaa isku kaaya xig, idinkaa iska kaaya xiga oo isku deegaana. Ninkaa hilibka u qalaysaan, xildhibaankiinii halgamaagaha ayuu xabsiga maanta ku hubsaday, markaasu weliba meel gaara ku xidhay. Arkasana sax, luuqa iga soo dir, luuqa iga soo dir. Waxaan leeyahay ree Awdal, Muuse Biixi waxaa ka soo xidhantay colaaddii Sanaag ayaa nabadaas qaatay. Maalintay soo xidhatay waa korneyl, wuxuu ku sii cimri dheersado ayuu rabaa. Maxaa keenay inuu Maxamed Abiib xidho? Waxaa keenay in Samaroonna ku mudaharaado oo xabadda bowdaa ka yeedho. Haddaanaan qolo ku foognayn, haddaanaan warba maxay sidaa odhan, ma fadhihi karno. Hees sidaasaa odhan jirtay. Maya, anuu qabiil kama hadlayo. Habar Awal way sharfan yihin, waa tolkay, waa raayeyday, alla sharafaa mar walba raayeyda qalbigay igu qoran yihin. Kelmad xuna weligee kuma odhan karo. Laakiin xukuumad baan ka hadlayaa. Xukuumadda Muuse Biixi meel kasta oo uu wafdi ku tago dagaal buu ka abaabulayaa.
Markuu arkay Samaroon oo wada fardayo balaayo soo dhaweysay, waaba ismadaxiyo, wuxuu ihi xidha Inaabiib, laakiin Samaroon waxay kaga jawaabto ayuun baanu eegaynaa. Tii Ceergaabo way soo xidhantay, ood baa afka laga soo saaray. Waa ree Maakhir, lama dagi karo. Waxaan leeyahay 24 sac Maxamed Abiib gudahooda lagu soo daayo. Haddii lagu soo dawaan reer Sheekh Saxaaqow, dalkana waanu xukumaynaa, dadkana waanu dulminaynaa. Dulmigii Siyaad Barrena waanu diidnay. Kelmaddeenu Siyaad Barre diidna maxay ahayd? Xun yow xun ku dhalay iyo badow habeenkii layna saaro oo la yidhaahdo ma socon kartaa. Intaasaynu ka dagaalanay. Weli dowladdii Siyaad Barre suldaan reer Sheekh Saxaaqa may xidhin. Yaa haya carwaa kee suldaanka la xidhay? Xildhibaanadii baarlamaanka ku jira reer Sheekh Saxaaqna weligii xildhibaan la xidhay ma jiro. Waa kuma? Maxaynu ku bedelnay? In xildhibaanadii Samaroon xabsiga la dhigo, in salaadiin iyo boqorrana xabsiga la dhigo. Somaliland taasay ku beddeshay. Waa runta aynu isku sheegna reer Sheekh Saxaaqo, ama qarannimo distoor saxa ku fadhida aynu dhisano, ama meeshaanu ku kala tagno. Distoorka maanta maxkamadda distoorkaa ninka haysta hortiisaa lagu soo xidhay xildhibaan xasaanad leh. Hadduu caqli ku jiro hadda ayuu odhan lahaa hadda faraha laga qaado, uu sharciga u doodi lahaa. Laakiin umuu doodin. Waxaan leeyahay Gaariyaa beri gebi tiriyey, wuxuu yidhi waa horaan ka afeeftay Afweyne laga raystay inaan guushu ahayn. War Siyaad Barre weynu ridnay. Gaariyaa inoo sheegay Siyaad Barre ma ka raysan karnaa ayuu yidhi. Maaha guushu inaan Siyaad Barre u ridno, guushu waxa weeyaan inaynu sharciya nidaam ku dhaqanno. Ma ku dhaqannay? No. Mar haddaynaan sharci iyo nidaam ku dhaqmahayn, dee Siyaad Barre kamaynaan raysan. Waa sidaa Gaariya sheegay. Waa horaan ka afeeftay in Afweynoo laga raystay aanay guushu ahayn. Guushu maaha Siyaad Barraan ride. Guushu waa distoor iyo sharci inaynu ku dhaqanno. Midna kumaynaan dhaqmin. Meel alaal meel socnana garamayno. 34 sanaynu bilaajahana. Meel allaala meel aynu ilaa maanta u socono, wallaahi be bilaahi tallahi inaan garanahay. Afweynena waxaa loo riday Siyaad Barre aynu kaga raysannay kornaylo xilka laga wada qaaday oo mid walba lacag inuu rursado raba. Waana Somaliland waa ka dhacday. Wasiir kasta oo maanta xil qabtaa isla bil gudaheed buu saddex fooq dhistaa. Madaxweynena hadalkiisa badaa ma shirkadaha adduunku ka qayb galaaba uu ku darsadaa boqol boqol milyan. Sidee markaa Siyaad Barre uga raystay? Dowladda xukuumaddii Siyaad Barre waxaa isticmaali jirtay nin kasta oo xil haya hadduu laba qol dhisto waa la xayiri jiray. Waxaa la odhan jiray xadatooyo xoolo qaran, labadan qol halkeed ka keentay, mushaharkaaga kumuu goyn jirin. Maantana nin kastoo xil haya waxaa lagu faanaa imise guraad fooqaad dhisatay Hargeysa, imise gaadhi baad leedahay, carruurtaada gawaadhida iskuulka geysa, gabadhaada gaadhi nooc maabaa qadada u qaada. Taasaan isku hasanaa. Siyaad Barre taa weligii ma sameeyey. Been yaynaa isku sheegin. Wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasiyiin munaafiqiina oo xoolihii ummadda dhacay oo wada dhiig qaba ayaa intay qaaxanoo tegeen bay dagaalna geliyeen. Waa wada noocaddaas. Waxaan leeyahay maanta Maxamed Abi qol gaaraa lagu xidhay. Waxaana imika la sheegaya in Madheere la geeyey. Madaxweynihiina Samaroon buu marti u yahay. Deegaanaad marti u tahay haddaad gob tahay xildhibaankooda hortamaad xidheen. Muusow qabso. Samaroonna hilib maydaan qashan idinkoo xildhibaankiini la xidhay.
Maydaan qasheen hilib, iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Intaa hilib lo-aad iyo hilib geel iyo hilib adhiba qalaysaan, xildhibaankiina u mudaharaada. Anigaa idinku leh, hadda ka mudaharaada, ka dhiidhiya. Wallaahi haddaydaan ninkaa u dhiidhiyin, beesha Samaroon inaan dhiil laga qaadanahay. Anigoo reer Sheekh Isxaaq ah oo beesha Arab ka soo jeeda, anu dulmi ma ogoli. Dulmi in ummadda lagula dhaqmo ma ogoli, in distoorka la jabiyena ma ogoli. Wixiiba Musabixi waa ka tallaabsaday, distoorkiibuu jabiyey, beelihiina dulmi buu kula dhaqmaya. Xidh sidan dheh, xoolaha ka qaad, jagooyinka ka qaad. War maxaynu Siyaad Barre kula dagaalamay? Miyana caqli ahayn? Maxaa inoo dooriyey Siyaad Barre? Maxaa inoo dooriyey? War baan idin siinayaa. Magaalada Hargeysa aynu deganahay, aanu reer Hargeysaanahay, weli ma jirtaa jagooyin dowladdii Siyaad Barre maati cagaf gelisay? Maati cagaf weli la geliyey ma jirtaa dowladdii Siyaad Barre? Runtaynu isku sheegaynaa. Xaashi Muuse waa maayarkii Hargeysa, hadda wuu nool yahay. Weli dowlad hoose iyo xukuumaddii Morgan iyo Gani mid labadaba ha ahaato, labadii militari ugu sarreeyey gobolka Waqooyi Galbeed, barsaabadii haato, afkaan baa haystay muddo dheer. War ma jirtaa dad cagaf la geliyey oo danyara oo dibadda loo qubay? Wallaahi bilaahi tallahi inaana dhicin. Bal wakaas carwaa ninka reer Sheekh Isxaaqa ee cagaf danyar la geliyey Hargeysa ka soo sheega. Musabixaa laakiin maanta geliyey. Waa horaan ka afeeftay, afweyna laga raystay inaan guushu ahayn. Samaroonna waxay kaga jawaabtay xadhigga Maxamed Cabiib ayuunbaa idiin qormaya. Musabixi wuxuu idinku qori doonaa ama dad riciyada oo la haystayaala ama dad ficil leh. Intaasaa iga dardaaranay. Aadna waa idiin salaamay.